War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay inuu ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda Soomaaliya qabsoomidda doorashada daahfuran iyadoo la raacayo heshiiskii 17-dii Sebtembar ee uu ansixiyay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyay horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horeyso heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ansixiyeen habraacyadii iyo shuruudihii hagayay doorashada, diyaarinta guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashada. Tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorashada waafaqsan shuruucda dalka kana tarjumaysa horusocod dowladnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyay dadaallada xukuumadda ee ku aaddan xaqiijinta qabsoomidda doorashada, isagoo adkeeyay in la sii ambaqaado qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada. Doorka wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyay tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada, waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadaallada ay ku bixiyeen qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.